Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa kusoo badanaya dhalinyarada ku shaqeysa farsamada gacanta, iyada oo ay tababaro kala duwanna ay soo maraan. Warbixinta warkan magaalada Gaalkacyo waxaa inooga soo diyaariyey waryaheena Xasan Fantastic.
Aadanaha ku nool koonkani isku aqoon iyo isku garaad midna ma ahan, oo waxay isdheer yihiin xagga fikirka iyo hal abuurnimada. Dhallinyaradani waa dhalinyaro ku caan ah samaynta maacuunta noocyadeeda kala duwan. Weliba waxay sameynayaan agabyada ugu muhiimsan ee guriga, ayagoo aan haysan warshad iyo agab kaloo casri ah toona. Waxayna adeegsanayaan biro yaryar iyo dab la isku dhalaaliyey, waxayna xilligaas ka soo saarayaan agabka loo adeegsado guryaha. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrinkaasi ayaan booqday xarun ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xaruntan oo aan lahayn bilic iyo muuqaal hagaagsan, kana samaysan cooshado la isku xiray oo aan ka celinayn qabowga iyo kuleelka cadceedda toona. Xilliga aan booqanayay xaruntaasi ayaan kula kulmay mid ka mid ah dhalinyartaasi oo isagu ka howlnaa howlmaalmeedkiisa maalintaasi. Wuxuu adeegsanayay qalab ka samaysan biro, waxaa u shidhnaa dab, uuro iyo qiic badan ayaa meesha laga dareemayay. Qeybo ka mid a dhalinyarada ayaa barbar istaagnaa, iyagoona markaa inta badan hawsha marba dhinac kala qabanayay. Waxaa usoo dhacaya mararka qaar taleefoonno, kuwaas oo igu macneeyay inay yihiin dalab dadweynahaasi oo iyagu ka doonaya alaabo kala duwan. Haddaba ninkaasi oo lagu magacaabo Maxamed Faarax oo ka mid ah dhalinyarta iyagu sameeya biraha ee inta badan ka soo saara agabyada guriga, waxaan dhex martay sheekadan.
Noo habaysan tahay, okay ahaan leed, laakiin meel looma habaysna, qofkayna nooma aha.
Haye.
Meeshan aan iskaga dhex jirna bustada ay nagu dilaysaa.
Gartay. Agabyada marka aad isticmaashaan inta badan ma idinkaa farsamaysta mise waxaad yacni waad soo iibsataan?
Waa soo iibsanaa.
Okay, waxyaabaha marka aad qabataan maxaa noogu sheegi kartaa?
Waxyaaba marka aan qabana kulley aniga ficilku waa iskaga helnaa oo yarmaareedku waa iskaga helnaa. Oo waxaad macnaha oo
Qalabyada aad isticmaashaan maxaa ka mid ah?
Waxaan aan sameynaa feeska kamida oo yaabooyinka kamida, mindiyaasha kamida, ma garatay, adiga sawiradaha kamida, waxaasaan sameynaa.
Gartay. Marka waxyaabahaas aad samaysaan dadku si wanaagsan ma idinkaga iibsadaan?
Si wanaagsan. Adiga biniaadamka isku mid maaha, hadda Ilaahay dee shanta farojinka ma dhigana mugta dadka sida macnaha laga iibsadaa.
Haye.
Wakaa.
Ma dadka caadiga idinka gata mise xitaa si dalabaad ahaana waa u samaysaan mararka qaarkood?
Maya, anaga marka waa iska sameynaa, marna dadkaa naga gata, marna reer miyiga naga gata, marna dadkaana meesha oo wax ku iibsanaa ku gadnaa.
Yaa u badan marka reer magaalka iyo reer miyiga in alaabahan markay gadashada?
Reer miyiga u badan. Inay macnaha meel noola dhiso oo noola habeeyo oo noolagu ogaado oo qalab oo macnaha casri ah noola keena, taasaan codsanaynaa.
Inkastoo xirfadan ay tahay mid muhiim ah, ayaa haddana bulshadu ay tahay mid aan ku baraarugsaneyn. Farxiyo Nuur waxay ka mid tahay macaamiisha ayagu inta badan loo sameeyo dalabaadka. Waxaan wax ka weydiiyey muhiimadda ay dhalinyaradan waxyaabaha ay sameeyaan ay u leedahay.
Inaan wax u gartaan. Haa.
Haye, adigu adeegyada ay sameeyaan ma jirtaa waxyaabaha ka gadato weli?
Aniga dugsiyaasha.
Marka inay xirfadooda sii horumariyaan baad adigu ku ammaanaysaan?
Haa.
Waxaa hubaal ah in inta badan adeegyada ay sameeyaan dhalinyartan in bulshadu ay qayb muhiima u tahay, iyagoo soo saara hadday ahaan lahayd agabyada loo adeegsado guryaha sida digsiyada, baaquliyada, midiyaha inta badan iyo qalabka wax lagu saafeeyo. Waa agab aada u muhiim ah oo qoyska Soomaalidu aysan ka maarmin, haddana dadku kuma baraarugsana faa'iidada uu leeyahay agabkan. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, TV-ga Somali Cable, Gaalkacyo.